Aniga mooto dhibkeeda iyo wadadeeda xiran iyo qashankeeda iyo maaragtay cariirigeeda caasimada adduunka maba ka shaqaysee, banaankan idinka geeya nin dhaha hadduu yimaad maxaad leedihin? Waxaan ugu baaqaa inay wixii dhiman ay isdiiwaan geliyaan.
Afhayeenka guddiga mootoleyda gobolka Banaadir Ibraahim Nuur Maxamed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay dhammaan mootoleyda inay si degdeg ah isu diiwaangeliyaan, maadaama isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod ay ka hartay wax ka yar bil. Ibraahim ayaa sheegay in isdiiwaangelintu ay muhiim u tahay muwaadiniintu inay helaan fursado ay codadkooda ku dhiibtaan, islamarkaana ay kaga qayb noqdaan geedi socodka dimuqraadiyadda. Wuxuuna intaa ku daray in haddii mootoleydu ay isdiiwaan geliyaan, berri ay dooran karaan ciddii ay rabaan, islamarkaana ay ka badbaadayaan caqabadaha kala duwan ay la kulmaan mootoleyda gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa bacdamaa doorashooyinka ay isdiiwaangelinta marayso xilli gebagebe ah, ayaa waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro mootooyinka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro bacdamaa ay isdiiwaangelinta hadda marayso gebagebo. Xilligii bilowgana waa ka hadalno, waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga ayaa ka hadlay, haddana anigaa raba inaan ka anaa diyaar u inaan ka hadlo. Waxaan rabnaa mootooyinku inay inta ka dhiman ay maalmaha soo socda oo fooda nagu soo haayo ay isdiiwaan geliyaan. Wixii ka maqan oo aan isdiiwaan gelin inay isdiiwaan geliyaan ayaan halkan ugaga baaqaynaa. Waxaa la rabaa haddii beledkan cidda xakumi lahayd waxaa waaye waa la dooranaya maayarkii magaaladan xakumi lahay, waxaa waaye doorashuu gelaa sida naloo sheegay. Bacdamaa uu doorasho gelaayo, haddii aadan isdiiwaan gelin oo kaarka codaynta aadan haysan, maxaad ku codehe? Waxaad ku coday karta ma jirto. Mootooyinka waa udubdhexaadka shacabka ugu badan maanta caasimadda Soomaaliya waa mooto, waa daruufta mootana mar walbay taagan tahay. Bacdamaa eesaasta waxaa la rabaa mooto haddayna maanta cid haddayna dooran madaxdii hogaami lahayd, berri ma jidadkay ka qaylqaylayaan? Maya, ma ka qaylahayaan. Waxaa laydinka rabaa horta, waa uga mahad celinaya, inta badan waa isdiiwaan gelisheen, degmooyinka qaar meelihii loogu talagalay dhaafeen, laakiin waxaan u baaqayaa inta harsan si ay codkooda ugu ciil baxaan oo ciddii hogaami lahayd ay u doortaan. Waxaan ugu baaqaa inay wixii dhiman ay isdiiwaan geliyaan, kaarka codayntana ay qaataan, si ay beri masiirkooda cid ay markaas ay ku kalsoon yihiin ama ay aaminayan ay ugu dhiibtaan. Waxaa laga yaabaa waddankan nin walba fikirow markuu wax rabo intuu fikiro wuxuu midaa waxaa laga yaabaa inuu yimaado dhahaya aniga mooto dhibkeeda iyo wadadeeda xiran iyo qashankeeda iyo maaragtay cariirigeeda caasimada adduunka maba ka shaqaysee, banaankan idinka geeya nin dhaha hadduu yimaad maxaad leedihin? Ma dayeysiin? Waa dhici karta hadda inuu qof soo baxo dhahaya mooto waa na dhibtay, waddo lagama mari karo, waa wareer badan tahay, shacabow mootan banaanka idinka geeyaa, beledkan oo dhan aan ka baxayna, ma imaan karto. Nin dhahaa imaa hadduu rabeed maxaad leedahay? Madaya marka? Maya. Hadday tale nala gudboon tahay, inta dhiman ha isdiiwaan geliyaano, kaarka codaynta ha qaataano, si ay berito masiirkooda ciddi markaas fikirka ay wadato uga gada maarata ay ugu qancaan ay u doortaan. Waxaana waaye waa isas abaabuli doonaa xilliga marka ay soo dhawaato lasoo bandhigo. Marka waxaan leeyahay oon ku celina ku celina ku celina, mooto fadhi idinma yaallo. Beledka idinkaa ugu fara badan, shaqada ugu badan beledkan ka jirta waa idinka, dhibka ugu badan waa idin saameynaa. Fadhiga ka kaca si aad beri ciddi idin xakumi laheed aad u dooratiin. Annagu bacdama aan madaxdin nahay oon afhayeenki ahay, waxaan rabaa inaan arrintaas idinku baraarujiyo. Waxaa la sheegay inay 15-ka ku egtahay isdiiwaangelintu, waa lagu dari karaa, laakiin annagu hadda ma hayno fursaddaas. Idiin dhiman ka faa'iidaysta.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.